Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkiinii daryeelka nafta. Barnaamijkani wuxuu soo galaa sabti walba 2da ilaa iyo 3da duhurnimo waqtiyada UK. Barnaamijkani waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha dhibaatooyinka soo gaara bini-aadanka dhinaca nafsaaniganka ah. Barnaamijkan waxaa gacan weyn ka geystay ururka loo yaqaan East African Counseling and Support. Haddaad u baahataan, insha Allah, talooyin oo dhinaca caafimaadka ah, dhinaca waxbarashada ah, dhinaca counseling sessionska ah ama casharada counselingka ah oo markaa idinka caawin doona casharooyinka casharadaasi xanuunada ama xaaladaha kala duwan ama dhibaatooyinka oo yacni nafsaaniga ah, sida walwalka, walbahaarka, hurdo la-aanta, maxay waxyaabaha oo maxay yacni sida noloshaada aad u horumarin lahayd, waxyaabahaasi oo dhan. Marka haddaa u baahan tahay, wax walba ha noqdeen oo dhinaca nafsaaniga ah, fadlan lasoo xiriir taleefoonadooda. Taleefoonadooda wuxuu ku qoran yahay dhinaca warbixinta ama wargelinta oo dhinaca xayeysiinta hoose kaga qoran Somali Channel. Marka insha Allah barnaamijkeena maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa waxaa inoo socday casharada xiriirka ama relationshipka. Marka isbuuci ugu dambeeyey, hadda toddobaadka ugu dambeeyey, waxaanu ka hadalnay saaxiibtinimada. Marka maanta insha Allah waxaanu ka hadli doonaa maxay sirta. Marka maadaama waqtiyo aada u tiro badan oo aanu maqalno in yacni maxay yani markuu qofka dhibaatada oo dhibaatooyinka badanaa sida nafsaaniga ah ama mawduuca hadeerta barnaamijkeena mawduuciisa uu mar walba uu yahay daryeelka nafta. Marka dhibaatooyin nafsaani markuu qofka soo wajaho, wuxuu jecel yahay in uu la kaashado ama uu iska saaro qofka saaxiibkiisa ah ama qofka u dhow ama waalidka aad ama qof walba. Marka kasoo qaad qof saaxiibkiisa ah, markuu qofka uu ula hadlo ama uu u sheego in arintiisana ama sirtiisa oo aan loo qarinin oo lasii faafiyo. Marka badanaa waa maqalnaa arintaas oo dadka badanaa markaa ku keenta xanuunkii abal oo hayay xanuuna ka badan. Marka insha Allah maanta intaas ayaanu falanqeyn doonaa hadduu ilaa yiraahdo, idinkana waad ka qeyb qaadan doontaan arintaasi. Marka siduu qofka u dhaawici doono, u dhaawacayo haddii oo dhibaatadaada qof saaxiibkaaga u sheegatid oo haddana aad ka maqashid magaalada oo dhan, sidee oo uu ku dhaawacaa? Marka insha Allah haddaanu eegno sirta ama bini aadamka sidiisaba wuxuu leeyahay yani waxyaabo badan uusan jecleen inuu dadka dhan yani la wadaagaan ama ogaadaan arrimihiisa. Qof waliba wuu leeyahay arrimo badan oo ku jira asaga oo aanan jecleen in dadka kale ay ogaadaan. Marka maxay saaxiibadiisa ama qofkii markaasayta u dhow markuu arrimihiisa u sheeganayo, micnihiisa waxa waaye waan kuu sheegayaa laakiin hasii sheegin. Micnaha asagana marka qofka uu sheeganayo waxay u tahay nafis oo wixii cusleenayay ayuu iska saarayaa. Haddii uu isku haayo, yacni waxaa laga yaabaa wixii inay u yaro kordhaan culeys badan. Marka secretka inuu qofka ogaado waa qofka arrimihiisa, waxyaabaha oo qofka arrimaha qofka kuu sheegaya wax aad iyo aad oo difficult u ah, waa u culus waay. Maxaa yeelay maxay qofka in arrimihiisa aa haysid oo u haysid waa culus tahay. Marka markii sidaas camal aad dareemaysid, waxaaba wanaagsan ina qofka aa u sheegtid, aad tiraahdid walaal ha ii sheegin, ama xataa inaa la tashatid, aad tirahdid ilaa intee ayaan haan doonaa arrintaad ii sheegaysid. Haddii aad og tahay inaad sii sheegaysid oo aadan hayni karin, waa inaa marka hore u bandhigtaa, aad tirahdaa ilaa inteeyaan ku haynaa, ma sanadba, ma 2 sanadba, ma hal bilba, dad kale mala kaashan karaa? Yacni waa inaa marka hore negotiation yacni aa kala qofka la samaysatid. Haddii kale wax aad iyo aad u daran ah waa yacni adduun iyo aakhiraba. Maxay qofka secretkiisa qofkii u qariyaa, yacni yoomal aakhira Ilaahay wuu u qarinayaa secretkiisa aakhira iyo adduunkaba labadaba. Marka qofka inuu ogaado.
Yacni wax sahlan ma aha markuu qofka waxyaaba uu ku sheegayo, ama xataa in aadan xataa dhegaysanin waxyaabaha qaarkooda. Maxaa dhacay? Dadka qaarkood xataa badanaa yacni inuu qofka lasoo doonto iska dhaafay, inay sidaa u culus tahay ma uu oga, yacni ayagaaba sii raadinayaba inay yacni qofka ay sii raadiyaan, ay dhahaan maxay arrintaasi, arrintaas, arrintaasi, arrintaas. Marka wixii marka inay dhib badan tahay inuu qofka ogaado maxay inay sid qofka kalena sidii u dhaawacayo, adi ahaana wuxuu ku dhaawacaa yacni adduunyo, xitaa adduunka iyo aakhira buu ku dhaawacaa. Muxuu siduu ku dhaawacaa? Adduunyada intaad joogtidna adi ahaan nafsiyad ahaan waxaad yacni dareemaysaa dambiile oo ah yacni qofka arrintiisa uu ku sheegtay ayaa siisa, ayaa haddana ka sii bixisay. Wax aad u culeys badan oo u dhib badan waaye. Marka mar walba waxaa wanaagsan inuu qofka ka yara fogaado waxyaabaha oo sirta ama qofka waxyaabihiisa ah, inuusan sii raadinin. Marka waxaanu ognahay dadka badanaaba inay iyaga raadiyaan ama inay aad u jecel yihiin waxyaabaha oo qarsoon ama dahsoon. Badanaa waad ogtihiin oo maxay waxyaabaha oo qarsoon ama markii macnaha kasoo qaad fruitka markuu meel dheerkaa saaran yahay ama uu qarsoon yahay, dadku way jecel yihiin inay aadaan ama kasal gaaraan ama fruitkaas ay dhadhamiyaan. Yacni dadka yacni ama sirta bini aadamka waxyaabaha. Marka waxaa markasta qurux badan oo fiican si adiga nafsadii ahaantaada aa u degtid oo nafsadaada oo dhan yacni qof macnaha nafsadaada qof kalsoon oo degan aa u noqotid, inaadan yacni aadan raadinin bini aadanka sirtooda ama arrimahooda aadan gudagelin, inuu taada aa ku mashquushid. Haddii arrin lagu sheegana in maxay ogaatid inay aada u culus tahay, haddii aadan hayn karin inaa markiiba u sheegtid, aad tiraadid walaal ma hayn kari, haddaan sii sheego maxaa dembi iiga imaana. Hadduu ku fasaxo uu ku dhaho waxba ma aha, haddii arrimahaygaa sii banaanka usii bixisa dad ka faa'iideysanayaan, waa u sheegi kartaa adigoo magaceyga qarinaya oo aadan dheheynin arrintaas, yacni magaceyga aadan sheegeynin, si dadka kalena uga faa'iideystaan. Oo markaa haddaa wax sheegaysa hadduu marka hore inaa arrintaas qofka markaa arrinta qofka kale saaxiibkiisa u sheeganayna, inuu hadduusan rabina inuu u sheego, uu yiraahdo walaal arrinteeda waa inuu sir, wax alla waxaan kuu sheegto qof bini aadan ah aa u sheegi kartid ma lahan. Marka dadka qaarkooda arrimahaas way ka xanaaqaan oo ah dagaal bay yacni ku sameeyaan, oo waxay yiraahdaan animaa wax sheegi jira, yacni waxay keenaan defensive, maxay waa isdifaac oo ah inay ceeb tahay in kelmadaas camal iyaga la dhaho. Laakiin waa caadi, wax dhiba ma lahan hadduu qofka uu ku dhaho arrimahayga qof ha u sheegin, wax dhiba ma laha, si daacad buu kula hadlay. Marka insha Allah maanta waxaan jecelnahay in barnaamijka idinka idin dhaafo insha Allah, oo aad ka hadashaan, aad inoo sheegtaan dadka kale walaalihiin aad la wadaagtaan hadday yacni dhib kugu soo dhacay oo ah in arrimahaaga banaanka loo bixiyey, oo hadba sida adiga aad dareento dareenkaaga aad halkan insha Allah ku muujisid, si dadka kale walaalaha ah dhegeysanaya inay danqadaan oo markaa iyagana waxyaabaha fariimaha dadka u sheegaan ama dhibaatooyinkooda dadka asxaabtooda yacni la wadaagaan inaysan sii sheegin. Inuu qofka markaaseyta uu u arko yacni sida naftiisa oo kale ah, inuu uu arko maxaa dareemi lahayd in adiga saaxiibadaada inaa arrin ku qarsatid, markaa ku qarsatidna in arrintaadi la sheego. Marka naftaada oo kale inaa qofka kasoo qaadid, teeda kale inuu qofka biniaadamka waqtigiisa uu ku xisaabtamo sida uu u isbendi gareynayo ama sida uu isticmaalayo xoogiisa iyo waqtigiisa. Qofka maalintii waqti yar buu haystaa, marka uu xisaabiyo iyo inta arrin laga rabo nolol maalmeedkiisa uu buuxiyo, aad bay u ballaaran tahay, u weyn tahay. Xataa hadduu maanta shaqo aadeynin uu ay jirin, laakiin haddana waxyaabo badan baa nafsadiisa uu maxay kororsan karaa, oo aqoon badan baa jirta, bugaagyo badan buu akhrisan karaa, cibaado badan buu sameynaa. Maxay dad badan oo maanta waxaa jira oo aad ugu baahan xataa one hour in lasoo booqdo oo uun dad aysan arkin oo magaalada jooga ama dad waayeel ah.
Waxaa jira dad caruur badan ah, meela caruurta lagu haayo ama meelaha waayeelka lagu haayo, inay yacni waqtigooda u volunteer gareeyaan, ay siiyaan in gurigooda iyo nafsadooda. Marka qofka nafsadiisa keliya markuu yacni waqti kasoo haro wax badan, adoo waqti kaasoo harin baa mar walba loo baahan yahay in uu qofka yacni waqtigiisa, in maadaama la xisaabinayo in tabarucaad, inuu aakhiro shaqaysto, adduunyada shaqaysto, marka inuu waqtigiisa soo koobo waa loo baahan yahay. Saaxiibka inaad la sheekeysatid saaxiibkaaga, hadday tahay by telephone, hadday tahay inaa is aragtaan, hadday tahay meel bush, laakiin mar walba qofka in uu yacni isxisaabiyaa kelmadaha afkiisa kasoo baxayo, waxa ay yihiin, hadday xan tahay, hadduu qof kale waxyaaba uusan jecleen hadday ay yihiin. Marka taasi yacni waxay ku kordhinaysaa caafimaadka qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo niyadaada. Adiga dhanaad degaysaa, qof waxaad noqonaysaa qof daacad ah. Qofka markuu daacad yahayna waxa waaye noloshiisa yacni wuu ku enjoy gareeyaa, wuu ku farxaa, aad ayuu qofku u yahay qof aad u faraxsan. Marka qofka markii laakiin oo ku jirta inuu qof maanta oo dhan qof inuu wax ka sheego, qof inuu arrimihiisa ogaado, qof inuu yacni mar walba waxyaabahaas markuu ku jirto, asaga dhan wuxuu ku jiraa jihaad iyo yacni wax gubaya nafsadiisa oo ciriiri badan ay noqonay. Laakiin markuu qofka uu daacad u yahay, asaga dhan wuu fudud yahay, wax alla wixii yacni noloshiisa lasoo gudboonaatana si qurux badan ayuu maxay u xalina oo si daacad ah. Qofka mar si straight buu arrimihii dadka kale ugu soo bandhigaa, u sheegaa dhibaatadaas dhibaatadaas baa jirta, waxaas waxaas baan kaa tabanayaa. Markuu xanaaqsan yahay oo kale intuu qofka uu u yimaado uu u dhaho, yacni si daacada arrintiisa usoo bandhigo, si action ahaan aanan ahayn. Marka insha Allah nolosha oo dhan yacni waxyaabaha ugu muhiimsan qofka biniaadamka waa inuu farxad uu helaa, farxad uu ku noolaada. Farxaddana waxaa keeni karta in waxyaabaha oo yacni biniaadanka kale dhibtooda inuu qofka yacni uu ka yara durkaa, uu mar walba ka dhowrsadaa. Marka mawduucan idinka ayaa idin siinaya insha Allah maanta. Marka waxaan ka codsanaya farsamo yaqaanka inuu barnaamij telefoonada insha Allah inuu noo furo. Marka insha Allahu tacaala, asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. See tahay abaay?
Aha, waa fiicana walaashay, kusoo dhawo barnaamijka.
Abaay, waa fiicnaa annagana, alxamdulilah. Abaay, waa mahadsan tahay, barnaamijkaaga waa daawanaa maalin kasta, aad iyo aad uu fiican yahay.
Maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo.
Marka abaay macaanta, waa mahadsantahay, meeshana kasii wad. Hadda aniga wax barnaamij oo wax kama yiraahdo kale aan kugu siyaadinaya ma jiro. Marka waa ku salaamaya abaay macaan.
Jazaaka Allah kheyr. Xaggee naga soo wacee?
Denmark abaay macaan.
Maasha Allah. Maxaan kugu yeeri karaa magacaaga?
Fartuun abaay.
Fartuun, maasha Allah. Jazaaka Allah kheyran Fartuun, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo.
Aad iyo aad iyo aad abaay umahadsantahay macaanta, insha Allah khayr.
Hay, jazaaka Allah walaashii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah codka xiga. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta
Ha walaashiis, waa si fiican aan kuu maqlaaya insha Allah. Ma ii sheegi kartaa meeshaa kasoo hadlaysid? Waa ka xumahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allah codka xiga. Asalaamu calaykum. Insha Allah codkeyga haddaa iska gaabisaan, haddaa codkeyga gaabisaan, insha Allah si fiican aan isku maqli doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum walaashay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay, kusoo dhawaa barnaamijka.
Walaashay, baayaan rabaa inaan weydiiyo su'aal yar.
Ha, waa ku jirtaa. Xagee ka soo hadlay, mii sheegi kartaa? Codkeygana iska
Macaanta dalka Kenya.
Dalkee? Kenya?
Kenya, Kenya.
Kenya. Maxaan kugu yeeri karaa?
Kenya macaanta, Kenya, Raxmo, Raxmo.
Raxma, haye Raxma, maasha Allah. Raxma, kusoo dhawow. Codkeygana iska gaabi because codku igu soo noqnoqonayaa.
Haye walaashay macaanta, haye. Baayo.
Haya.
Macaanta, waxaa waaye buufka ahaayo, waa isla hadlaa, problem aan dareemaa.
Waa xaggee kuugu badan yahay? Saddexda kugu daran ma ii sheegi kartaa, insha Allah?
Inaan baxo, wadanka ka baxo.
Ha, micnaha wadanka dibadda inaa aadid, xaggee aad jeceshahay inaa aadid, insha Allah?
Ha, dibadda macaanta inaan u baxaan rabaa. Marka wax walba oo iga adkaadaan, dacwo hadday noqoto iga adkaata, wax walba. Marka habeenkii hurdada igu yartaa, inkastoo meel aan tukado, ilaa iska baryo, ducada aan badsado, waa problem badan aan dareemaa.
Waa marka waa yacni waxaa og tahay meeshii uu yacni xanuunkaaga ama buufiska meeshu uu ka imaanayo ayaa og tahay inay tahay, yacni inaa hami uu ku gale oo ah inaa wadanka dibadda ooga baxdid. Marka uu aadna ku dhaawacayo hurdadaada iyo yacni noloshaada guud oo dhan. Marka caafimaadkaaga iyo inaa meel kale aadid, yacni kee ku wanaagsan marka hore? Macnaha walaasheeda waa ka go'day. Isug marka telefoonka qadka kale walaal hasoo goynin, hasoo gudbinin. Maxay waa waxa waaye, markuu qofka wax uu rabo niyadiisa wixina uu waayo, walwal badan baa ku imaanayo, hurdo badan baa ku imaanayso. Waxaa laga yaabaa meesha yacni deegaanka uu joogo inaysan uusan qofka ku qanacsaneen oo noloshiisa u kaamilsaneen. Laakiin mar kasta qofkana inuu yacni ogaado waay waxyaabaha kale oo Ilaahay siiyey uu ku manaystay. Maxay sida caafimaadka inay muhiim tahay iyo inuu Ilaahay siiyey qof maanta, maasha Allah, telefoonka soo istaago oo hadlaayo oo waxaa tahay caafimaad leh, maasha Allah. Dadaa jira maanta aanan xataa hadli karin. Subxaana inaa eegtid macnaha waxyaabaha badan Ilaahay uu ku siiyey, waxa adiga aad rabtidna inaa Ilaahay yacni barisid, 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 insha Allah. Aad tirahdid wax alla wixii ii qoran ma gafaaye, waqti alla waqtigay noqoto waan helaa. Laakiin haddaa walwalo iyo haddaan ismurjiyo, yacni dhaawac baa i gaaraya oo caafimaadkaaga ah. Maca dhaawac caafimaadka hadduu ku gaarana, waxa aa rabtay xataa markaa heshid waxbana kuuma tarayso, ilaa caafimaadkaaga dhanaa dhaawac soo gaaray, yacni ma ku farxaysid sidaa yacni u rabtay. Marka Ilaahay bari meel alla meeshii kheyr ku ah inuu Ilaahay uu ku geeyo. Haddii wadankaaga uu kheyr ku yahayna, inaa yacni Ilaahay barwaaqo fiican waxa aa wadan kale ka raadinaysid inaa meesha aad joogtid inuu Ilaahay kaa siiyo hadday kheyr ku tahay. Hadday kheyr ku tahayna wadan kale inaa aadid, maxay inuu Ilaahay markaasi kuu fududeeyo. Adigana markasta ogow wax waliba adduunyada waxa kaaga fiican inaa caafimaad heshid, inaa Ilaahay u dhawaashihiisa, qorshahaaga qorshihii Ilaahay uu ku dejiyey ayaa ka fiican. Marka insha Allah inaa yacni si deganaanan ku sugno Ilaahay wuxuu inoo dejiyey. Mar walba qorshaha Ilaahay ayaa aad iyo aad nooga wanaagsan, iyo inaan mudano jaceylka Ilaahay. Marka ducadana badi insha Allah walaasha, Ilaahay ha kuu fududeeyo insha Allah. Codka kalaan eegeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo walaasha barnaamijka.
Walaalo, anigu waxaan dareemayaa cidlo.
Ilmo. Waa ka xumahay, gabadha telefoonka waa ka go'ay, raali ahaa. Maxay codkayga iska gaabiya, hob inay nagu soo noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ka xumahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga.
Hello, calaykum salaam.
Ahaa walaashay, kusoo dhawow. Ma ii sheegi kartaa meeshaa naga soo waceysid insha Allah? Codkaygana iska gaabi. Codkayga iska gaawo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga insha Allah. Wuu ka go-a gabadha umaleynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, waa hooyo Soomaaliyeed.
Maasha Allah. Xaggee magaaladay joogtaa hooyo?
Ingiriiskan joogaa.
Haye, soo dhawow.
Waxaan rabaa walaale eeday codka ee maarata taleefonka adiga kuu qaaskaa baan rabaa.
Haye, insha Allah. Taleef markuu barnaamijka ka baxo soo wac, waa lagu siinayaa. Mar walbana wuxuu ku jiraa yacni qeybta barnaamij, maxaan dhihi lahaa, Casharada counselinka ayaa ku qoran. Qofkii doonaya nambarkiisa waqti kasta hoosuu ku qoran yahay dhinaca wargelinta.
Haa,
Waana mahadsan tahay hooyo.
insha Allah adaa mudan. Waxaan ku weydiin lahaa oo kale in maaragta muxuu ahaa waxaad wadanka UK miyaa joogtaa?
Haye, wadanka UK ayaan joogaa. Haa, wadanka UK ayaan joogaa.
Okay,
Haddii qofka dibadda u joogana by telephone baan ku caawin karnaa hadduu ilaa yiraahdo, insha Allah.
insha Allah bes kaagaan rabaa marka kaaga teleefonkaaga.
Haa, casharada counselinka ayaa hoos ku qoran, insha Allah waa heli doontaa hoose. Haddaa heli weysidna waqti kasta studio haddaa soo wacdid waa lagu siin karaa, insha Allah. Maxay waxaan eegeynaa codka kale, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam.
Walaalkiis kusoo dhawo barnaamijka. May xaggee kasoo hadlee?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Zambia.
Maasha Allah, maxaan kugu yeeri karaa? Waa ka xumahay uu ka go'ay wiilka, subxaan Allah. Ilaahay insha Allah waxaan rajeynayaa dadka ka wada go'ay inuu dib insha Allah ay u helaan leenka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allah codka xiga. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaayo, aad horta kugu mahad celinayaa.
Aada u mahadsan tahay adigana.
Gabar aad u fiican taa, barnaamijkaaga aadaan uga hela abaayo, kheyrna Allah ku siiyo insha Allah.
Aamiin, kuligeena.
Kolley waxba kuma soo kordhinaya meesha, laakiin abaa ku salaama, asalaamu calaykum.
Jazaak Allah kheyrna. Aada umahadsantihiin barnaamijka idinkaa wax badan ka geystay, yacni la-aantiina ma yani ma kordhi lahaynin. Marka maasha Allah dadweynaha Soomaaliyeed ayaa gacan weyn ka geystay oona iyagana ugu talagalay inay walaalahooda kale waxyaabo badan ay gaarsiiyaan. Jazaak Allah kheyran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codka xiga.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, kusoo dhawo walaashiis barnaamijka.
Waxaan kaa soo wacaa Kenya, magacaygana waa Maryama.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye Maryama Kenya. Oo telefoonka maanta maxaa ku dhacay? Wuu gogo-ayaa insha Allah. Aada uga xumahay marka qadadka badan ku jiraan, sidaas way dhacdaa badanaa, raal ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan doonaya daryeel, maxaa la yidhaha, daryeelka ma waxa weeye ma Soomaali
Daryeelka nafta waa ku jirtaa.
oo ku jira walaalo.
Yes.
Walaal, telefoonkaaga khaaskan doonaya maxaan.
Walaal, telefoonkayga khaaska ah barnaamijka markuu ka baxo hoos waxaa ku qoran qofkii doonaya casharada counselinka kala soo xiriir numberkaas mar walba.
Okay, marka ma daryeel ba markaa ku qoran daryeelka nafta?
Daryeelka haa, iig yacni hurdo la-aanta, murugada, fikirka badan, waxyaabahaas oo dhan aa ku qoran.
Alright. Oh,
Marka inta ugu dambeysa waxaa ku qoran casharada counselinka kala soo xiriira ayay ku qoran tahay. Haddii kale mar
abaayo, waan kuu soo ducaynaynaa, waan kuu ducaynaynaa. Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka Allah kugu daro walaalo macaan.
kheyr Allah ku siiyo, anna waa idiin soo duceynaya. Aamiin, adigana sidoo kale, inta kaleba kula mid ah. Jazaak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codka xiga insha Allah.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka xumahay, waa ka xumahay insha Allah walaalahayga ka go-a telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa baxay, waa baxay.
Kusoo dhawo barnaamijka. Ha, waa ku maqlaa si fiican, si fiican.
Walaal, may maqashaa?
Haa.
Walaal, waxaa habeenkii hurdo way iga yar tahay.
Haye.
Marka waqti dambe haddaan soo kaca.
Haye.
Aa.
Codkayga iska gaabi.
Waa iska xiray.
Haye.
Waa gaabay walaal.
Good, haye.
Marka habeen markas hurdo la'aanta saa jirta oo xanuun way haaya madharos oo dhinaca lugtii gacanta taabaankaay jalta oo kale.
Xanuun waa ku haya dhinaca gacanta midigta ah.
Gacanta bidaxda iyo lugta midaxda.
Haa, haye.
Bidax, bidax, bidax.
Haye.
Aa.
Marka hurdo la'aanta ma xanuunkan adiga aa qabtid Yacni ayaad ka walwalsan tahay miyaa kuu keenay yacni hurdo la'aanta?
Aa. May, ma xanuun ima haayo, laakiin waxaa waye jaldi waaye, dhiigga shaqeynaya ma shaqeynayo walaal.
Ah. Micnaha caafimaad darana waa jirtaa, soo ma aha?
Ah.
Macnaha noloshaada kale, dhinaca noloshaada kalena waxyaabo ma jirtaa oo aadan markaa oo ciriiri ku ah aadan weli xalinin? Ma jirta? Ma jiraa?
May walaal, taas waa ka fiican, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Marka waa arkaysaa hurdo la'aanta waxa kuu keenaya inay caafimaadkaaga yacni dartiisa ay tahay, yacni inaa marmarka aa ka walwashid. Marka insha Allah qofka markuu stresska ama depressionka waxyaabahaas oo dhan waxa qaarkood waxa u keena caafimaad daro oo markaasayta qofka la soo gudboonaata.
Ah.
Waxa u keena arrimo badan oo macnaha xaalad badan uu ku sugan yahay uusan yacni si uu xaliyo uusan garanaynin. Marka taada waa arkaysa, alxamdulilah, waxaa tiri waxyaabaha nolosha kale waan ka yara fiicanahay, laakiin inuu caafimaad daro darteeda inuu ku keeno, uu ku keenay hurdo la'aanta ama stresska. Marka insha Allah inaa yacni nolosheena lifekeeda ma haysana guarantee, wax walbaa nagu dhici kara nolosheena. Marka wax kasta oo nagu dhacayo inaan accept gareeno oon yacni qaadano, waa inaan yacni qaadano. Micnaha waxaan ku wadaa inaan ku qanacno wax alla wixii nagu yimaado, ama haddii gacanta naga go'do ama haddii lugta naga go'o, yacni haddii wax walba ama accident markuu nagu yimaado, markii qof naga dhinto. Marka yacni waxyaabo oo yacni kugu yimaado noloshaada waxaan dhahnaa yacni waxyaabo existence oo kale. Marka waxyaabo markuu nagu imaado waa inaan ogolaano. Haddaanu ogolaano oo dhahno alxamdulilah, xoogaa yar stresskeena hoos buu u dhacaa, stresska hoos buu. Qaar waxaa arkaysaa laba sariir kala jiifa, midna yacni oo la dhahay yacni labadoodaba oo xaalad ay ku jiraan oo ah inay waqtigooda noloshooda adduunka ay ku yacni joogaan waqti yar ooga dhiman yahay. Midna waxaa arkaysaa hurdo la'aan iyo very stress, asaga oo dhan very depressed oo noqday. Midka kalena waxaa arkaysaa inuu ku qanacsan yahay, uu leeyahay alxamdulilah, nolosha wax badan baa soo qaadatay, yacni waqtigaaga yar hadda ku haray sidee uga faa'iideysan kartaa, inuu yiraahdo, inuu cibaado sameeyo, inuu caruurtiisa wax u qoro, inuu waxyaabo badan u sheego, inuu yacni sidii uu yacni maxay usii diyaar garoobo yacni noloshiisa inta wixii oo ka harsanaa wuxuu sameyn lahaa, inuu dadkiisa ula dardaarmo, meeshii lagu duugi lahaa, wuxuu qaban lahaa. Yacni wuu accept gareeyey waaye, wuu yacni wuu qaatay wixii Ilaahay siiyey ama wuu qaatay. Marka markii dhibaato caafimaad nagu soo wajahdo waa inaan rahnaa alxamdulilah, yacni waa qadar iimaanka. Marka insha Allah inaa accept gareysid xanuunkaaga, Ilaahay berisid, Ilaahay inaa ka berisid siduu noloshaada kugu fududeen lahaa. Haddii difficult ay tahay inay sidaa u socon lahayd, hadday dhib kugu noqotay, haddaa sidaa nolol maalmeedkaaga howlahaaga u qabsan lahayd, inaa mar walba Ilaahay berisid inuu Ilaahay kaaga dhigo yacni sahal. Kaas waa yacni inta markaa lagaa rabo. Insha Allah Ilaahay ha ku dejiyo. Inta ku maqlaysana waxaan rajeynaya inay ku duceeyaan in hurdada iyo caafimaad inuu Ilaahay ku siiyo insha Allah. Codka kale eegana. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay kusoo dhawo, xaggee kasoo hadlee?
Abaayo, waxaa muxuu ahaa kasoo hadlayaa London.
Maasha Allah.
Maxaa la dhahaa Uma Ayub.
Maasha Allah, hayi, kusoo dhawo walaashay.
Walaalay, hal problem aan isku arkay, laakiin inay caadi tahayna aniga waan u maleeyaa, laakiin
Codkaaga wax yar kor u qaad, please.
Sometimes waxaa maqlaa inaa muxuu ahay arrinaa isku arkay aniga. Marka waxaan u maleeyaa inay tahay ana caadi ay xaggayga ka tahay, laakiin sometimes dadka waxay dhahaan ama dhakhaatiirta ama idinka markaas barnaamijkiina ka sheekeynaysiin, waxaa maqlaa inay tahay calishaan go'doon iyo waxaas camal.
Haye, maxaa isku aragtay? Yacni kelinimo iyo waxaas maa dareentaa?
Haa, calishaan waxaa dhahaa mataqaanaa markaan aan gabdhaha friendiska iyo waxaas markaan rabo inaan la sheekaysto iyo waxaas, markaas ayagoo calishaan dumarna waa iska taqaanaayo, xoogaa yar waxay iska jecel yihiin inay wax iska xantaan.
Cidlo.
Marka ani waxaan u arkaa marka inay tahay too much. So marka waxaan go'aansaday inaan iska joogo guriga. Marka asalaamu calaykum waxaa ahayn aan u dhaafsiisanin, ma fahmi?
Waa ku maqlaaya, ma dhamaysatay?
Haa, marka haa, saasaan isku arkaa inta badan.
Maxay bini aadamka dadba wax badan buu isku jiraa, dad wanaagsan iyo dad fiican. Marka haddii aad dadka dhan oo laga wada harana, go'doon ayaa dareemaysaa, sida hadda adiga aa sheegtay.
Sax.
Ma wanaagsana in yacni dadka dhan laga soo wada haro.
Haa.
Qofka in loo duceeyo, in waxyaabahaaga inaadan haddaad diidaysid in wax kaa baxo, qasab maaha inaad sheegtid yacni arrimahaaga oo ku qaaska ah. Laakiin dadka saaxiib 10 sano, 5 sano, 6 sano, qof dadka saaxiib way yihiin, laakiin haddana inkastoo muhiim aysan ahayn qofka inuu arrimihiisa, arrimaha gurigiisa, arrimaha caruurtiisa, arrimaha nafsadiisa inuu qofka uu ka hadlo, waa inay saaxiib ahaan.
Haa.
Laakiin saa sheegtay, dadka way jecel yihiin inay ogaadaan arrimaha qofka kale, laakiin adi ha u ogolaanin.
Haa.
Ha, saaxiibtinimadii, qosolkii, inaa meel isla wada imaataan, wada faraxdaan, farxad aa eegtid. Qofkaani ma xuma, waxaa xun siduu wax uu u fahamsan yahay. Wuxuu fahamsan yahay in waxyaabaha markuu qofka sheeg sheego ama ha hadlo, yacni ma is ogo, yacni kind of wax waaye sida faham la'aan ayay qofkaaneti ka tahay. Hadduu og yahay qofka kale siduu u dhaawacayo, ma sameyn lahaynin. Qofka ma xuma, laakiin waxa ka dhaadhacsan ama dhaqan ahaan ka ah baa wuxuu u maleynaa wax caadi tahay, laakiin caadi ma aha. Qof arrintiisa inaa qof kale u sii sheegtid ama inaa raaraadisid waa xanuun, waa xanuun. Inuu qofka markuu og yahay asagana ma galaayo, qofka kalena arrimihiis ma dhegeysan.
Haa.
Walaalaha ii sheegin ugu dhahaa, iska dhaaf, because tiis qof kasta tiisaa cuslaysay.
Haa,
Qofku ma fiicin inaad ka hartid, laakiin arrimahaaga hayso.
sax waaye.
Haddaa qof u sheeganaysid, qof markaa oo isdhehaysid qofkan trustful waaye, qof aad aamin u ah waaye. Ogaada, marka qofka aamin uu yahay, hadalka qofka uu sheegay, hadal hadduusan sii bixinin, bini aadanka way aaminayaan. Qof kasta waxbuu kuu sheegaa. Marka inuu qof kasta ku dadaalo siduu aamin uu ku noqon lahaa.
Haa.
Maxay adigana baahi uma qabtid inaa qasab waxaaga aa sheegtid. Haddaa rabtid inaa waxaaga sheegatid oo wax badan jiro ku cusleynayo, qof dad professionals la raadso oo Ilaahayna ka baqaayo, yacni maxay ogna confidentialityga waxa ay tahay, sirta bini aadamka. Marka aada u mahadsan tahay. Ka go-idana wax fiican maaha. Bini aadamka waa isku jiraan.
Adaa mudan abaayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma aha only aniga inaa arrimahayga kaliya inaa muxuu ahaay calishaan aan uga baqaayo kaliya ma ahan. Waxaan sometimes waxaan arkaa muxuu ahaay inay waxa sameynayaan dad kale personality kale arrin afaarihiisay galayaan. Markaasa aniga xogaa waa ka xanaaqaa, ma fahmi?
Si fiican, si fiican.
So marka waxaan is leeyahay dadkanitod waay personality kale ay u galayaan informationkiisa saa'idka ee u hoose calishaan uga sheekeynayaan.
Maasha Allah, adiga waxaad tahay qof yacni oo xaqa yaqaano. Qofka markuu xaqa yaqaanana, dad aanan xaqa garanaynin oo dadka kale arrimo aanan dad meesha joogin ka hadlaya comfortable ma dareemayaan, way ka xumaanayaan.
Haa.
Yacni sida hadda adiga sheegtid waa yacni dadkii ma ku qanacsanid inaad la fadhiisatid ama la dhegaysatid. Marka waxaa kula gudboon haddaa sheegi kartid oo dadka u nasteexeyn kartid si qurux badan oo aadan dadka ataagareyneynin oo aad dhehaysid: "Ma og tahay inta dembi aad qaadaysaan? Ma og tahay weligiina waa idin daba soconaysaa haddaadan qofka u tegin aan raal aha oo aadan dhihin?" Yacni ama waxaa xusuusin kartaa, ka waran adiga oo kale haddii yacni qof sidaan oo kale arrimahaaga lagaaga sheekeynayo, ma fiican tahay? Mar walba ogow, sensitive waay waxyaabahan oo kale. Dadka qaarkood oo aanan wax fahmaynin way kula dagaalayaan. Marka
Yeah, waxaasaan kuu sheegaya, that's the problem aan haysto. Marka waxaa tahay anima wax kaa qaldan yihiin mise dadkan iyaga wax ka yihiin?
Waa arkay, maasha Allah, pointigaaga. Marka qofka waxaa ku leedahay maxay, ani waa idin jecelahay. Qofka aad qofki ku jecel, saaxiibka ku jecelna runta ma ka gambanayo. Marka ani waan kuu sheegayaa, inkastoo aysan markaa qaadanin, mar dambe way qaadanayaan. Adigoo ka fogaanaya, haddaa arkaysid meesha inuu dhib ama buuq ama dagaal ka dhacayana, aa u malaynaysa inuu dhici doono, waxba ha sameynin, waxna ha sheegin, si tartiiba meesha oga tag. Dad ahlul kheyr ah uun raadso, Ilaahay mar uun wuu ku tusayaa. Marka adigana haddaa looli dareemaysid oo kale, Yacni mar walba isku mashquuli muxaadarooyinka inaa dhegaysatid, inaa waxyaabo badana akhrisatid, inaa gurigaaga holihiisa ku mashquushid. Waqti dham adigoo kaasoo harayn inaa arkaysaaba waqtigaagaa waa arkaya inuu yacni waqti kugu yaryahayba. Insha Allahu tacaala waqtigaaga wax badan oo kaga faa'iideysan kartid insha Allah ku samee. Iyagana u ducee, waxna ma oga. Hadday ogaan lahaayeen qofna ma sameeyeen. Qof xantaa wuu kala oyn lahaa, wuu kala baqi lahaa hadduu og yahay dhibka ku imaanayo. Hadduusan qofka nafsadiisa kontrooli karin, muxuu kaloo kontrooli karaa? Mas-uulkee kale uu qaadi karaa haddaan nafsadaada aadan mas-uulkeeda qaadi karin? Marka aada u adag tahay. Jazaaka Allah khayran, ana soo wacday walaashay.
Wa iyaaka abaya.
Insha Allah cod kale ah eegeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum abaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu. Kusoo dhawaa walaashe.
Abaayo, waxa waaye guriga barbaleen haystaa, barbaleenkan waxa waaye xagga guriga.
Codkayga gaabi, codkayga gaabi. Oo waa ka xumahay gabadha. Insha Allah hanoo soo deerin. Way ii sheegtay, waxay tiri problem baa i haysta. Problemkan waxay tiri waxa waaye xagga guriga. Xagga guriga hadduu dhib ka jiro, yacni waa beydkii lagu nasan lahaa, waa guriga. Gurigii hadduu problem ka jiro, qofka happy ma noqon karo. Qofka hadduusan happy ahayn ama faraxsaneen, noloshiisa daaqili ayuu yacni dhib u keenaa. Hurdadiisuu dhaawacaa, siduu u fikiraya ayuu dhaawacaa, siduu nafsadiisa u barbaarin lahaa inuu yacni nafsadiisa barbaariyo ama uu garowgareeyo maskaxdiisa ma sameyn karo. Wax badan buu ka qabanaa. Marka walaashay waxaan dhihi lahaa, problemka guriga kaa haysta inaa ogaatid waa maxay iyo sidee ku xalin kartaan, iyaa kula xalin karo problemka gurigana. Ma idinka keliya problemka ah ama wax banaanka idinkaga yimid waaye oo xalis dhinaca banaanka u baahan, ama waa dhinaca guriga? Ma caruurta keliya, ma adiga iyo odayga, ma adiga iyo waalidka? Inaa ogaatid, inaa qofkii u bandhigtid sida problemka ah hadda iigu sheegi lahayd oo kale, qofka ula fadhiisatid, aa u sheegtid. Intaadan sheegina aa sii duceysatid inuu qofkaasayta uu ka dhigo ulajeedada aa leedahay inuu qofkan kale kula fahmo. Muhim waxaa ah ulajeedada aa leedahay waa inaad nabadgelyo rabtid, waa inaad rabtid arrimahaaga inay ku wanaagsanaadaan, waa inaad guriga aa rabtid guri nabadgelye ah oo qof kasta kusoo hoyan kara isagoo nabad, si nabad ah. Intaasoo dhan inuu kula fahmo Ilaahay ha ka dhigo. Sidaa kusii duceyso. Inkasta ay dhib badan tahay labada qofood oo isla nool, waxaa dhici karto mid ka mid ah inuusanba yacni sida wax ugu soo jeedisay maahay, asagana inuu si kale ooba ka duwan in uu u qaato, uusan ku fahmin. Marka dhibka ugu weyn kaasa ah. Marka ka duceysta insha Allah dhibaatooyinkaas hadday jirto. Codka kala eegeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Codkayga iska gaabi.
Calaykum salaam. Okay, waayahay.
Aye, waa mahadsan tahay.
Xabiibti, waxaan joogaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Maasha Allah, haye.
Magaceeda Layaan.
Layaan, maasha Allah. Aada u jecelaa markii dadka soo wacaan isla markii ay sheegaan magacooda iyo meesha ay joogaan. Waqti badan ayay yacni noo badbaadinayaan. Haye ayaan, soo dhawow.
Shukran xabiibti. Waan ku dhowahay xabiibati. Barnaamijka heesta waxay tahay habeenkii ma seexdo, yani waxaan dareemayaa axyaana waxyaalo fara badan oo yani soo igu soo kordho. Marka yani waxaan qof walba mar qof kale markaan kala tashi isdhahayane waxaan dareemayaa inaan laxeeda layga sii sheegayo. Marka sidaas aawadeeda wixii cid kale uma sheegi karo, waana baqayaa. Sidee baa igu tali lahayd?
Okay, waxyaabo badanaa haysata oo yacni wax badanaa umaleynaya inuu yara dhaafay. Maxaa i tiri? Yacni dhibaat wax badan baanaha, dhib badan baa jira oo hurdadii yacni ku hurdadaadii dhaawacay, qofna aadan u sheegi karin, soo maaha? Haddaa u sheegtidna ka baqaysid in lasii faafiyo.
Haa, in laygu sii sheego. Marka qofkii saaxiibteeda oo keliya aan u sheegan lahaa, waxaan umaleynaya inay iigu sii sheegayso iyadana. Marka kalsooni ma ku qabo, qofkaan kalsooni ku qaban marka waaba garan lahayba qofka, yani waxaan ka baqaa in lay sheego.
Ha.
Marka sidaas aawadeeda mar walba waxayga qofkaygaan ku haystaa.
Ha. Maxay ma magaalada aad degan tahay ma jiraan dad oo markaa counselor ah ama psychotherapist oo aa intaa u tegtid aa wax dhib waxa sheegi wax u sheegi kartid ma qabtiino?
Waa qaba, bis anigaa baqay.
Maya, ma dad oo professional ah Oo yacni arrimaha kusoo takhasusay oo markaasi arrimahaaga sidii la rabay insha Allah oo aad la munaaqashoon kartid sida ugu fiican oo mari habaabin aanan ahayn oo wax iskula arki kartin sida arrintaad u xalin kartid, ma jiraan?
Way jiraan. Marka yani mar badan waan ku dadaalay inaan sheego, mar walba markaan u sheeg isdhahay, markaas waxaan leeyahay haddaad sheegtid koleyba yani waxyaalo fara badan hadday kaa fagtaan, waxyaalo fara badan aa la kulmi doontaa. Sidaas aawadeed wax walba waa u ilaaliyaa. Marka intaan wax badan intaa dib usii dhigayo, marka waxaan umalayn doonaa inayba arrimahaas ka bixi doonaan.
Inay bixi, macnaa inay adiga ku cusleen doonaan oo ku qarxi karaan miyaa ka wadaa?
Ha, yani waaba ka cabsoonaya micnihi haddaan sheego waxaan isleeyahay ama yani banaanka shaariciyada ama ad ka maqashaa.
Ah, okay, waa ku fahmay.
Yani hadhow fadeexa ku imaataa.
Okay, waa ku fahmay. Micnaha wixii ani aan ka waday, yani waxaan ka waday therapist, waxaa laga yaabaa in magaalooyinkiina hadday jiraan xataa inay qarash lacag badan inay yihiin, inaysan maxay si sahlan aadan ku heli karin. Marka telefoonkeena qaado insha Allah, telefoonkeena qaado, annagana soo bac haddaad doontid, hadduu ilaa yiraahdo. Haddii aad rabtid inaad maxay, haddii kale waxaa kaloo raadisaa qof weyn oo aad aad u trust garayn kartid, aadan garanaynin ama dadkaaga ama meelo aadan ka maqli karin insha Allah, laakiin inay ahaato qof markaa oo xaqa yaqaana insha Allah. Ma ii fahamtee?
Oo micnihi xoogaa wixii jirana ii qarinaya.
Way ku qarinayeen haddaa counselors u tagtid, professional counselors of course way ku qarinayin. Ma Counselor way raadi, libraryga agagaarkiina ka raadi.
Okay, mashkuur ma.
Waxaa leedahay ma therapist ma qab yani inay jiraan iyo meelaha ay degan yihiin insha Allah, raadi kaasi.
Okay xabiibti,
Haye walaashay, aada u mahadsan tahay soo wacday. Insha Allah codka xiga eegeena. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ka xumahay, waa ka go'ay. Asalaamu calaykum. Codka xiga haddana insha Allah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow walaashay.
Abay maca, waa mahadsantahay. Ani waxaa kaa soo wacaya magaalada Boosaaso, Foosiyaa la dhahaa.
Maasha Allah.
Aniga intayda badnayd noloshayda waxaan ku noolaa wadanka dibadiisa.
Haye.
Waxa ugu weyn oo i haystana dadkayga goor dambaan soo galay wixii 2005-kii ka dambeeyey.
Haye.
Soomaalida qofkan la saaxiibo wuu i xumeeya, weliba dadkayga, ma aha dadka ajnabiga ah. Dadka ajnabiga ilaa beybinimadeydi, dhalinyaradinimadii aadka aan young u ahaa ilaa hadda cadaankaa saaxiibka la ahay waa isla xiriirtaa xataa.
Haye.
Kuwa soo muslimay, kuwa gaala ah, hadda ajnabi baa saaxiib ila ah.
Haye.
Dadkayga wax ila saaxiibo daacadan loyalty kelmada la dhahan ka waayay dadkayga, yani Soomaali ahaanteena dadka ah. Waxaan dareemaa haddii la isku xanaaqo, macnaha wax yar oo problema dhabo, saaxiibtii ugu dambeysay ifkaan ugu jeclaa. Dad badan baa hadallo i keena, ma aaminin. Hadal cad baa helay ugu dambeeyey aan ifka ugu jeclaa. Soomaaliga ahayd, macnaha dadkaaga waa inay dadka kaaga sokeeyaan. Marka waxaa iga lumay confidentiality-gii Soomaalida xaggoodii ah.
Ah. Ah.
Hadda wadankiibaa imid, Boosaasaa imid, markaan u fiirsaday dhaqankooda, dhaqankaa xagga ku arkaa ku arka wax bedelan weli kuma arkin. Marbaa is yidhi wadanka burburay lama saari karo, Yurub way ila joogeen, wixii oo kalaa arkaa. Marka aaminaada dadkaygaa igu yaraa, weliba saaxiibka, when it comes to friend way.
Mar ha, ma dhamaysatay insha Allah?
Haa xabiib jazakallah.
Haa walaashay, insha Allah waxa ogaanaya horta dhib adduunyada qof kasta dhinac yacni wuu ka haystaa oo waa jiraan. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waa aragtay sidii dadkiisa ay u dhibi jireen. Marka macnaha waxyaabahaas oo kale horta inaad soo xasuusatid si adigana oo aa yacni qana aa ku heshid xoogaa yar deganaan iyo farxad waa fiican tahay. Maxay teeda kale yacni waxay dhahday yacni dadkeena oo Soomaalida ah wax badan oo maanta intaan la saaxiibay wax oo ii qarinayay ma aanan arkin aad tiri. Marka maxay dadka qaarkooda, micnaha dadka oo dhan ma aha, dadka qaarkooda waxay u badan yihiin sidaa hadda adiga aa ii sheegtay asxaabtaada oo dhan In yacni confidentialitygaaga ama arrimahaaga aysan kuu qarinin. Dadka qaarkood waxay la tahay yacni wax dhaqan iska caadi ah, iyagoonan ogeen yacni meesha dhibka ka imaanayo. Qof waxaad arkaysaa oo kale, qof adigoo qof la istaagan caadi ula sheekeysanaysid baa qof soo agmaraayo, markaasay waxay kule qofkaas mataqaanaa, waa sidan, waa kida, waa sidaas ba, iyadoo ka ah xumaan ka ahayn, xumaan ma ka aha, dhaqan buu ka yahay inay qofkii sifihiisii, wixiisii, arrimihiisii, magaalada ay deganeed iyo sida ay ahayd iyo hebel waaye iyo kan bay ahayd, intaas cayaal bay leedahay, wax walba inay ku siiso. Qof waayeel ha noqoto ama qof yar ha noqoto ama qof dhexdhexaad ha noqoto, waxaad arkaysaa inay caadi ka tahay. Yacni muhiimka waxa waaye dadkii ma yacni qaarkood ma ogaan inta dhib ka soo gaarayo, dhaqan ahaan buu u yahay, amaba qof baa wuxuu rabaa in uu ogaado qof kale arrimihiisa. Waxaa la leeyahay hebel hebel baa adiga ayaa saaxiib la ahee, arrimihiisa hebel baa la weydiinaya. Qofkii loo tagaya, waxbaa la weydiinaya, wax alla wixii laga rabo gacanta usoo saara, ama isagoo caadi ah baa la dhahay adigaa saaxiib tihiin hay arrinta hebel hebel iiga waran, ama hebel hebel ma taqaana uun markaad tiraadid, wax walba kuugu shubaa gacanta, ha ha ha, saan saan saan. Marka inaad fahamtid yacni jaahilnimo waaye. Marka intaasoo dhan dadka u sameynaya adiga inay kugu xumeeyaan maha ee waa jaahilnimo dhinacooda ah.
Waxa iigu daran aniga Ha, xataa characterkaygay ka dhiibaan information, character dabeecadaydaba waxay u dhiibaan sidaan nacas ahay oo kale.
Wax kasta. Ah.
Waa iska daldalantaa iyo albaabkeeda waa iska furan yahay.
Ah.
Saaxiibkaaga ma hadalkaa inaad ka heshaa ma aha.
Ah.
Saaxiibkaaga, whether it's bad or good, they should be there for you.
Ah.
Waa saaxiib. Valuegii loyalty kelmadda la dhahan ka waaye dadkayga loyalty. Saaxiibka markii dawada Allah hebla ani saasaa ku aqaana daacad. Dadkeenana woman, dadka naaguhu u badan yihiin hadal, laakiin saaxiibka waa inuu adiga ku asturo oo xataa haddaa khaldantayay wajaadu ku dhawaa khaldanta.
Maasha Allah.
Laakiin anigu waxaan dareemay xataa inay dhahay etiya waa iska hadasha, saaxiibkay albaabkeeda waa iska furan yahay. Marka hayar waxaan gaaray hadda saaxiib malihi, ajnabi kaliyaan leeyahay, Soomaali malihi. Xumaana igama wadankii baa imid, the same situation baan face garay, albaabkaa xirta, noloshaan Yurub ku noolaa baan ku noolaa. I socialize, hi hi, that's it. Macnaha friendly ma jiro. Inkastoo wadanka dadka jooga business waa inuu kugu galo danihiisa, laakiin dadka Yurub joogay, dadkan waxay ku kalifaysaa nolosha adag, laakiin dadka Yurub jooga maxaa ku kalifay waa isweydiinaysaa. Marka haddii nolosheeda harkaa gaaray maxumaanba depression ima hayo, alxamdulilah, laakiin kalsooni la-aan baa dadkayga iga hayso, taas baa jirta calaamada ah.
Maasha Allah, waxaad yacni iishee waxyaabo badan aan ka dhadhansanaynaa hadalkaaga oo ah yacni qofka marka uu daacad u yahay iyo dadka kale oo markaa aysan fahamsaneen oo sida ay interpreter u sameynaya ay uleeyihiin qofkan waa doqon, qofkan waa daacad, sidaa wax u rabtid buu kugu sheegi, sidaa wax rabtid baa wax ugu sheegi. Qofkan kalena wuxuu u interpreter gareyna, u turjumanaya inaad doqon aad tahay. Yacni ma oga waxaasoo dhan. Horta waxay ka tahay yacni jaahilnimo. Hadduu qofka sida adi u fahmaysid oo qofka value u qiimeynaysid oo wixiisa sirtiisa ugu qarinaysid oo aa og tahay qofka inuu yacni daacadnimadiisa iyo wixii yacni ma sameyseen, iyagana ma sameeyeen, laakiin waxaa meesha jirta aqoon yari, aqoon yari keliya waaye. Marka dadka adiga oo kale wax fahmaya baa waxaa looga baahan yahay iyo dadka kale kula kaashada inaad group isbahaysataan oo yacni kacdoon samaysaan oo dadka isku keentaan oo la isxusuusiyo oo la yiraahdo hey, waxaaneyti waa inaan stop gareynaa arrintaani, caruurteena dambe ayaa waxaana way kusii tarmayaan haddaan hadda stop gareynin. Macnaha way fiican tahay dad adiga oo kale oo badan inay isku tagaan oo waxyaabahan oo kacdoon qaadaan oo dadkii baraarujiyaan oo xusuusiyaan dadka. Xumaan kama aha, xumaan kama aha, laakiin waxay ka tahay yacni wax garasho la-aan. Mani one time ay ogaadaan ay arrintaas ay ka baxaan ayay ogaanayaan yacni xaaladda ay ku jireen, laakiin hadda xaaladda ay ku jiraan ma ogaan karaan. Teeda kale adiguna inaa isdiiqisid arrimahaas isku murugaysid ma aha, inaad tiraahdid sidee arrintan Dadki oga oo yacni oga barbaarin karaa oo ay gudbi karaan, insha Allah. Waa waxyaabo aad loogu baahan yahay arrintaasi, insha Allah. Haddii kale jiilka dhan oo soo koraayo oo dhan baa halaabayo.
Jazaaka Allahu khayran.
May fahamta, walaashay? Insha Allah waxaan eegaynaa haddana, insha Allah, codka xiga. Gabagabo yar buu noo sii jiraa. Maxay barnaamijka waxaan umaleynaynaa qod leen koowaad ama labaad inaan ku xirno.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Walaalay, magacayga Sagal baa la yidhaahdaa.
Maasha Allah.
Holland baan joogaa.
Maasha Allah, haye.
Markaas waxaan ka hadlayaa, aan gaabiyo horta codka. Waxaan ka hadlayaa barnaamijkan waa barnaamij fiican.
Maasha Allah, codkayga gaabi.
Haye, waan gaabinaya.
Haye.
Marka waxa weeyaan walaal, markii wadankii la joogay,
Haa.
markii Africa la joogay,
Haa.
dadku Soomaaliya la joogay hooyooyin wanaagsan bay ahaayeen. Markay isu yimaadaan aada si fiican u sheekaysta, si fiican u wada hadla. Maxaan idhahdaa, waxba ma xan, waxba ma dare ma yani ma haleeli jirin. Laakiin wadankan Yurub markii la yimid waxaad moodaa rag iyo dumar inaanayba kala socnayn. Ragga Soomaaliya markii la joogo raggu way ceeb bay ahayd nin naag hadal haya
Aha.
ama maxaan idhahdaa ka hadlaya hawlaheeda iyo waxay dee adigu wax barnaamijka iyaga u gaar ah. Laakiin halkan uu dhaqanna waxaad arkaysaa dad badan, inta badan dadka lama wada cabaarin karo, laakiin dad badan waxaad arkaysaa aad iyo aad dadka aad moodo inay dadka uun ku foofaan, aanay shaqo kaleba lahayn. Marka maxaad wax ku qarsan, maxaad se wax ka qarsan noloshaada? Waxaad saranaysaa waa noloshaadaba yaan la ogaanin wax alla iyo wixii aadaad ka kugu saabsan ee dhibaato ku haysata waa inaad aada u qariso. Waad ifaantay malaha?
Ah, si fiican, si fiican aan kuu fahmay. Ma dhamaysatay?
Marka qofki maadaama dadkii oo dhan ka shakisan tahay ee Soomaalida, hadday wax yar kuu qofku kuusoo wareego ama wax yar ka dhaliila kaa arko oo hadhow ku wax weyn ka dhigaayo, maxaad qofka wax ugu sheekayn, maxaad qofkii wax ku qarsani? Adigii waaba sanduuq iska dhigayo, wax walba isku qarinayo, iska qarinayo qofkan.
Waxyaabaha depressionka, stresska badan keenan waxyaabahaasaa ka mid ah. Haye, ma dhamaysatay?
Markaas maadaama aanu qofkii aad arkayso qofkii walaalkiisa uu shalay la cunaayay, uu casuumayay, uu casuumad fiican u fidinayo, wax walba uu sameynayo, wanaag weji wanaagsan tusay, markuu ka baxo laakiin uu ka sheegaayo, wax walba ka samaynayo, maxaad adigu markaas waad xanuunsanaysaa. Marka qofki waad naxaysaa, maxaad wax ka siinaysay, maxaad uga yeedhisay, maxaad uga sheekaynaysay haddii aad ugu khasila ku siinaysay, haddii aad imika waxaas ku samaynayso? Marka adigu waad baqanaysaa, waxa ku gelaysa cuqdad xumaan xun.
Sax, subxaan Allah, ma dhamaysan.
Markaasaa darteed baaban la isugu sheegan karin walaal wax badan, laakiin wax badan bay aad arkaysaa aanad qofki waxba kuguma kordhinayo, heblayaa saasa, caruurteeda saasa, ninkeeda saasa, sidaas saas. Shaki weynba waa dadki waad aragtaa Soomaalidu weliba waa dadka aan u maleeyin dadka aada uga wadamada dadka kale uga liitaa.
Ilaahay kor ha usoo qaada, insha Allah. Yacni inta oo markaasayta oo u baahan inay yacni arrimahaasi fahmaan. Ma dhamaysatay, insha Allah? Walaashay, aada u mahadsan tahay. Waxyaabo badan oo dad badan kaa faa'iideystay oo yacni dhibaatooyinka qurbaha, dhibaatooyinka dadka ku haya, yacni waxyaabaha dadka ku haysta oo dhan, oo waxyaabaha khaasatan oo familka iyo casharadan daryeelka nafta ayaa si fiican oo baaxsan yacni aa uga hadashay. Marka xanuun waaye, xanuun aad iyo aad u xanuun badan waaye. Marka I hope dad badan inay yacni barnaamijkaneti wax badan uga kordho. Maxay dadka markaa oo ka sheekeynayo yani arrimaha markaa aanan quseynin. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay the person is excellence of qofka oo diintiisa ah waxa waa in uusan gelin wax asaga quseynin iyo in hilibka walaalkaaga aadan cunin. Waxa waaye waa yani xan bay noqonaysaa. Xantana wax alla qofka wuxuusan rabin markaa ka sheegtid waa adiga oo hilibka walaalkaaga aa cunaysid. Ilaahayna casa wajal wuxuuna barayaa, uu leeyahay qofka adduunka, yacni qofka ceebtiisa astura, anigana yoomal qiyaama ayaa ceebtiisa astura iyo adduunka. In uu qofka macaansadaa uu ku dhaqmaa yacni qofka diinta Islaamka, hadduu qalbiga kaaga jiro diinta Islaamka inaad ku dhaqantid, intentionkaaga uu yahay, laakiin yacni dhaqankaaga kore iyo behaviorkaaga dadka arkayaan Haddii aad si xun ula dhaqmaysid, waxba waxaaga kama jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay camal iyo action oo iswata. Waa inuu qofka si xaq ah uu ku noolaado si ay asagana yacni nafsadiisa uu caafimaad u dareemo. Caafimaad waxaa ku dareemaysaa in bini aadamka aad dhaaftid oo usoo jeesatid, yacni wax alla wix Ilaahay ku faray inaad samaysid. Insha Allah barnaamijkeena saa idin sheegna gabagabo waaye. Maxay barnaamijka kale ayaa soo gali doona hadduu Ilaa yiraahdo, waa la ii baaqayaa. Insha Allah halkan ayaan kusoo xiraya hadduu Ilaa yiraahdo, ilaa aan iska arki doono insha Allah isbuuca dambe oo ah waqtiga uu soo geli doono 2da ilaa iyo 3da telefishinka Somali Channel. Marka oo ah barnaamijkana barnaamijkiini oo daryeelka nafta oo idin soo tabinaysay Madiina Maxamed Jeylaani, oo farsamo yaqaankeenana wuxuu ahaa Maxamed Yare. Insha Allah intaan ayaan idinkaga tegaynaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.